Cuntadu waxay waxtar weyn u leedahay jirka iyo caafimaadka qofka, balse haddii aadan cunin si saxan oo caafimaad leh, waxay khatar gelin kartaa xaaladaada caafimaad. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego saddex arrimood oo ay tahay inaad ka fogaatid. Waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeyo, waa in aad la imaada hab cunis saxan oo caafimaad leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay asigoo ka hadlaya aadaabta cunista: thuluthi lidacaamihi wa thuluthi lisharaabihi wa thuluthi linafisihi. Yani calooshu waa in aad u kala qaybisa qayb raashiin, qayb biyaha iyo qayb habaha. Looma baahno qofka inuu si xad dhaafa waxa uu cuno. Haddii aan u gudugalo qodobka labaad, waa in aad ka fogaataa jiifka cuntada lagu seexdo. Waxa ka dhasho dhibaatooyin caafimaad oo aad u daran. Waan ogahay cuntada inay tahay mid daal badan, ay u qalanto in lagu nasto, balse waxa ka dhasho dhibaatooyin caafimaad oo aad u daran haddii aad la seexatid cuntada. Waxaa wanaagsan 3 sac ka hor inaad cunto cuntada intaadan seexanin, si calooshu ama dheefshiidku oo cuntadu si wanaagsan ama waqti ku filan oo dheefshiido. Waxaan u gudugalayaa qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu dambeeyo, waa in aad ka fogaataa jimicsiga. Qofku waxaa loo baahan yahay cuntada markuu cuno inuusan ku seexanin oo wax yar uu ku socdo ama wax yar uu soo socsocdo, si caloosha ama dheefshiidka cuntada si wanaagsan ugu burburiso. Balse haddii aad samaysid jimicsi xad dhaaf ah sida orodka ama rucleynta ama wajiima aad aado, waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin caafimaad, sida in aashitada caloosha ay dib ugu soo noqoto qofka ama biyo kulul uu dib ugu soo noqdo. Waxaa kaloo ka dhasha hingo iyo matag ama lalaba ayaa qaban karta qofka. Waxaa wanaagsan in qofka wax yar uu socsocdo amausan cuntadii ku seexanin, balse uu ka fogaado jimicsiga xaddaafka ah. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka aad sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale noogu soo biir oo ka mid noqo asxaabta noogu xiran si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Muuqaalkana laag badan si uu dad badan u gaaro. Intaas yaan ku soo gabagabaynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.